الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadathana Muxamed bnu Yaxya bin Abi Cumar Almakiy Alcadani. Sanadkaas wuxuu dhacayaa axaadiistii Kitaab Aliimaan aan kusoo guda jiray. Mowduuca uu xumbaarsan yahay isaga iyo axaadiista ka dambaysa waxaa weeyaan addaliilu calaa ana man radya billaahi rabba, qofkii ku raadli noqda billaahi alle rabban rabbinimadiisa, wa bilislaami ku raadli noqda islaamkana diinan diinaan, wa bimuxamadin nabi Muxamedna sala allahu aleyh wasalam rasuulan rasuul ahaan oga raadli noqda rasuulnimo, fa huwa mu'minu mu'min weeyaan. Wain irtakaba almacaasi, wain irtakaba haba sameeyo almacaasi macaasi alkabaa'ir waaweyn. Marka xadiidkan ee turjumada hadda aan sheegnay waxaa lagaga hadlayaa iimaanku inuu yahay ictiqaadun fi lqalbi ama maa waqara fi lqalbi, wax qalbiga gala, iyo in lagu radinayo qolada ah ee qabta inuu yahay keliya lafdi wax carabka lagaga dhawaaqo, qoladaasna waa lagu radinayaa. Masaa'il badan oo kuwaasoo kale ahna waa soo marray, qaarna waa inoo dhiman yihiin. Masalatu aliimaan marka laga hadlaayo waxaa loo qaybsamay madhab Ahlusunna oo wasad ah iyo firaqu daalla oo atraafta kala taagan. Qaarna tafriid bay la yimaadeen iyo taqsiir iyo gaabin, oo mid yidhaahda waa qowl keliya oo afka wax lagaga dhawaaqon weeyaan iimaanku, iyo kuwo yidhaahda waa macrifa iyo aqoonsi keliya weeye, iyo kuwo yidhaahda qalbiga un wax laga ictiqaadiyo un weeyaan. Taqsiir baa la yidhahda, kuwa ahlu taqsiir baa la dhahaa, gaabin wey. Dhinaca kalena waa ahlu ifraad, kuwo yidhaahda acmaasha dhammaanteed wixii las amray oo lala imaado iyo wixii layska reebay oo laga haro unbuu iimaanku ku asaxayaa. Haddii lala imaado wax waxyaalihii layska reebay ka mid ahoo macaasi ah ama dunuubta iyo kabaa'irta ah waa lagu gaaloobi, shay waajiba haddii laga tagana waa lagu gaaloobi. Kuwa yiri oo khawaarij la yidhahda iyo muctasiloon ka dheereen. Iyo saddexdaasi qowlun bilisaan wa camalun fi ljawaarix wa ictiqaadun fi lqalbi, in saddexdaasba ay wada yihiin oo ahlu sunnuhu ay qabaan. Qaala xadathana Muxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Almakiyu Alcadani wa Bishr bnu Lxakam, labadaa sheekhba qaalaa waxay yidhaahdeen xadathana Cabdulcaziiz wa huwa ibnu Muxamed Adaarawardiyu. Waan soo sheegnay wahuwadaas waxa wataa ma aha sheekhu Muslim ee waa Muslim weeyaan. Wuxuu rabaa inuu caddeeyo sheekhiisa, sheekhii uu ka warinayo ee la yidhahdo Cabdulcasiis ayuu rabaa inuu kuu tacriifiyo oo kuu sheegay inuu yahay Cabdulcasiis bin Muxamed. Marka inuu toos u sheegana ma rabo oo uu ka dhigo sidii wixii oo uu Maxamed binu Yaxya hadalka leeyahay. Markaasuu wuxuu sameeyey jumlada muctaradka oo ah muctaridka oo bayaanka iyo tafsiirka loola jeedo. Wa huwa ibnu Muxamed Addaarawardi can Yaziidin. Daarawardi waa nisba ilaa qarya fi Khuraasaan, Khuraasaan magaalo ku taallo. Can Yaziida, Yaziid ibn Lhaadi, nusiba ilaa jaddihi Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Usama ibn Lhaadi baa la yidhahdaa, Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Usamata ibn Lhaadi. Marka jaddahu laclaa baa loo tiriyey. Can Muxamed bni Ibraahim can Caamir bni Sacdin Alzuhri can Ilcabaas ibni Cabdilmuطalibin camu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, saxaabiyun jaliil, Abulcabaas, Abu Cabdillaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas aabbihii weeyaan, iyo Fadal iyo nabiga adeerkii weeyaan oo aad buu nabigu u jeclaa sala allahu aleyh waalih wasalam.
Walidaalika markii uu ka hadlay Cumar bin Khadaab zakadii uu soo aruurinayay dadka qaar oo uu wax ka soo waayey, Cabaas uu ku daray, waa kii yidhi sakadiisii waan ka qaadnay sanadkan iyo sanadka kaleba ee Cabaas waa adeerkay, ha ku degdegin. Waa ninkaa qiimaha badan ee saxaabiga jaliilka ah, nin zaka diidina ma aha. Amaa taclam ana cama arajuli sinwu abiihi buu yidhi. Miyaadan ogeyn ninka adeerkii inuu yahay aabbihiis midkii geedka, sida geedka sinwu waxaa weeyaan waa laanta geedka. Marka waxaa lagu shabahayaa asal bay ka soo wada jeedaan, laamahaasna marka waxaa weeyaan waa dadkii la dhalay oo kale weeye, furuucdahaa. Marka aabbahay bay hal geeda hal meel ka soo wada jeedaanoo waa ilma Cabdullaahi weeyaan, waa ilma Cabdimudalib weeye, ilma Cabdimudalib, Cabdullahi bin Cabdimudalib, Cabaas bin Cabdimudalib weye. Cumar bin Khadaabna radia allaahu canhu waa kii dhihi jiray, Cabaasow, markaad soo islaamtay waxaan ka jeclaaday oon kaga farax badnaa islaamkaad soo islaamtay aabbahay Khadaab hadduu islaami lahaa, saan oogu farxi lahaa ka badan baan oogu farxay islaamnimadaada. Maxaa yeeley rasuulkaa wuxuu ku farxay soo islaamkaad soo islaamtay, nabigaa ku farxay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga ku farxay ee jeclaaday baa wax walban anagaan ka hormarinaynaa. Marka Cabaas wuxuu leeyahay annahu samica, wuxuu maqlay rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga oo yaquulu ladaaqa, waxaa dhadhamiyey dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo xalaawadiisa iyo macaankiisa waxaa dhadhamiyey man qof radiya ku qancay oo ku raadli noqday billaahi Allah, ilaahay oga raadli noqday rabban, rabbinimadiisa. Qofkii ilaahay rabbinimadiisa ku qanacsan oo inuu yahay alla khaaliq ah oo abuuray koonka dhammaan, Maalik oo iskale wax walba, mutasarif ahoo wax walbanoo maamulkeeda gacantiisa ku jirto, asagoon maamulaya, inuu qofka ku qanco. Man radiya billaahi rabba, marka bilaahi uluuhiyadii iyo cibaadadii inuu keligii leeyahayna ku qanacsanoo meel kale aan aadaynin, rububiyada iyo maamulka iyo tasarufka kownka gacanta ilaahay inay ku jirto qofkay ku raadli noqdo ku qanacsan oon meel kale wax la aadin. Wa bilislaami, islaamnimadana qofkii ku qanco oo ku raadli noqdo diinan, diin iyo manhaj iyo dhaqan, qofkii islaamnimada oo u qanacsan ee aaminsan inuu yahay sharci ilaahay soo dejiyey oo manhaj ah laguna talagalay in mujtamaca iyo ummaddu ay ku dhaqanto, adduun iyo aakharana maslaxadooda iyo horumarkooda uu ku jiro. Qofkii sidaa ku qancay oon wax kale aan indhaha u taagin, oon wax kale aan fadilin, oon wax kale aan garab istaajinin, bilislaami diinan. Wa bimuxamadin, nabi Muxamedna qofkii ku raadli noqda rasuulan, rasuul inuu yahay alla uu soo diray, oo Allah cibaadadiisa iyo islaamka diinta laga dhiganayo dariiqa loo marayo inay tahay risaalada Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, waddadaa inay sax ku noqonaysa cibaadadu, islaamka dhaqanka saxda ahna iyo manhajka saxda ahna uu ku noqon risaalada Nabi Maxamed oo la rumeeyo lagu qanco. Iyaduna waa mutaabacadii iyo jidkii loo mareeyey cubuudiyada iyo cibaadada Allah iyo islaamka dhaqangelintiisa. Qofka asaga ah ee arrinkaas dhadhamiyey ku raadli noqday, huwa aladii daaqa dacma aliimaan, midkaa wey midka iimaanka dhadhamiyey ee macaankiisa dareemay wey. Qofka marka intaas laga helay, Allow ku raadli yahay oo rasuul buu ku raadli yahay oo islaam buu ku raadli yahay, meel kale qalbigiisa ma jiro, niyadiisa oo dhan meeshaasay ku jirtaa, dumaaniino iyo xasilooni baa qalbigiisa ku jira, qanaaca ku jirta. Markaasaa waxaa ka dhalanaysa inay cibaadadii ilaahay u fududaato, dhaqangelinta islaamkana u sahlanaato, rasuulka raaciddiisana maxaba iyo mawaddo iyo jeceel uu u sameeyeyna haba yaraatee adeeg ku noqonin, leannahu iimaankaasi yaa qalbigiisi galay, waana dhadhansaday, waa u macaansaday. Waa xadiid cadiima, jawaamicu kelimi nabiyi sal ly slam ka mid ah, aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, tusaayana iimaanku inuu yahay wax muctaqada oo qalbiga gala, macaan iyo dhadhanna yeesha, dadkuna ay ku kala tagsan yihiin hadba darajadaasi qanaacadu intay dhan tahay ayay dadkuna ku kala tagsan yihiin iimaanka, oo aliimaanu yaziidu wa yanqus weeyaan. Hadba inta ay qofka yaqiintiisa gaadhsiisan tahay, camalkii saalix ahaana uu la imaanayo ee xoojinayay, leanna acmaasha saalixada mar walba qalbiga ayay xoojinaysaa iyo nuurkiisa iyo iimaankiisa, intaasuu qofku qofka kale kaga fadli badan yahay. Waxaa soo aroortay nabigeena sala allahu aleyh wasalam inuu u yimid saxaabi Abi Saciid Alkhudri la yidhaahdo, ood garanaysaan oo mashhuur aho, saxaabi jaliil ah. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, ninkii yidhaahda radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula, kaana xaqan cala Allahi an yurdiyah. Ilaahay waxaa xaq ku ah oo isku laazimiyey inuu raalligeliyo, inuu raalligeliyo.
Markaasuu wuxuu yidhi ku celi, waa ku celiyey, ku celi saddex jeer. Yani qofkii ku raadli noqda, man qaala radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula, ninkii yidhahda istislaam wey, Ilaahay unbaana Ilaahay ii ah, islaamka unbaa manhaj iyo dhaqan ii ah, Nabi Maxamed baana kaga dayanaynaa oon ku raacaynaa waddada islaamka lagu xaqiijiyo iyo dhaqanka iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii sidaa yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa xaq ku ah inuu ka raadli noqdo, uu raadli geliyo. Waxaa kaloo soo aroortay marka la aadaamo, aadaanka markii shahaadateynka la maraayo, ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullah iyo la maraayo, in aad tidhaahdo radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu aleyh wasalam rasuula, inaad tidhaahdo. Waxaa kaloo soo aroortay adkaarta alsabax walmasaa, markaad maqribka tukato inaad tidhahdo saddex jeer radiitu billahi rabba wa bilislaami diina wa Muxamed sal ly slam rasuula. Salaada subax markaad tukatana ayadana saddex jeer aad tidhaahdo. Marka waa caqiidat lmuslim, qofka muslimka caqiidadiisi wey. Halkaa xadiid buu ku keenay baabka musanifka raximah llahu tacaala. Baabu shucabi aliimaan, iimaanka shucabtiisa iyo laamihiisa iyo qaybihiisa, wa afdalihaa, iyo ka ugu fadli badan shucabka, wa adnaaha, midka ugu hooseeya, wa fadiilati alxayaa'i, xishoodka fadliga uu leeyahay, wa kownihi, xishoodka inuu yahay min aliimaani, iimaanka mid ka mid ah. Marka xadiidkaasuu baabkaa u dejiyey musanifka raximah llah, ama raggii ka dambeeyey Muslim weeyaane, alimaam Nawawi. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Saciidin wa Cabdu bnu Xumaydin qaala waxay yidhaahdeen xadaanaa Abu Caamir Alcaqadi wasmahu Cabdilmalik ibnu Camr, Cabdilmalik ibnu Camr Alcaqadi qaala xadaanaa Sulaymaan ibn Bilaal can Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Saalix Asamaan wasmahu Dakwaan can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyu ljaliil, akharu saxaabati xadiida, can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaala nabigu wuxuu yidhi aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 laamood weeye. Waalxayaau xishoodkuna shucbatun min aliimaan, waa qayb iimaanka kamida buu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Xishoodkana iimaanku ka mid yahay. Halkan waxaad garanaysa marka iimaanku inuu tafaawuto oo hal martaba iyo hal daraja unan ahayn ayuu ku tusayaa, maraatib inuu leeyahay. Bidcun wa sabcuun riwaayada imaan doontana, riwaayo kalena bidcun wa situun, qaarna shaki bidcun wa sabcuuna oo bidcun wa situun shaki bay ku weris. Marka waxaa weeyaan waa qaybaha iimaanka, arkaanna waa leeyahay, shucabna waa leeyahayoo acmaal iyo muxuu ahaa cibaadooyin fara badan oo iimaanka ay qayb ka ah, iimaanka qayb ka ah. Maxaa yeelay qowl iyo ficil iyo muxuu ahaa ictiqaad buu ahaa qalbiga la geliyo. Marka saddexdaasba xadiidkii marka waa laga fahmayaa, waa inoo imaan doonaaye. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, walxayaau xishoodkuna shucbatun qayb wey min aliimaani ka mida. Walxayaau shucbatun aliimaan, masalatu alxayaa iyo xishoodka iyo inuu iimaanka ka mid yahay buu xadiidka noo faa'iideeyey. Xishoodkaasna maraatib buu leeyahayoo waxaa ugu sarraysa xishoodka alxayaa min Allah, in Ilahay laga xishoodo subxaana wa tacaala. Oo haddaad wax samaynayso ama aad wax ku hadlayso ama wax qalbi aad ku qabanayso, inaad ogaato Ilaahay inuu kaa warhayo. Marka in Ilaahay laga xishoodo subxaana wa tacaala baa ugu sarraysa. Kadibna khalqiga aad ka xishooto iyo basharka iyo bini aadamka, oo xishoodka bini aadamkana waa ka duwan yahay midka Allah laga xishoonayo. Allah waxaa looga xishooni biimtithaali alawaamiri wa ijtinaabi nawaahi, wuxuu ku amrayna inaan lagaa waayin iyo meeshuu ku amray, wuxuu kaa reebay iyo wuxuu kuu diidayna aan lagugu arkin. Markii saxaabada nabiga calayh salaam uu ku yidhi istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, xadiidkii Sunan Tirmidi ku sugnaa saxiixa, Ilaahay ka xishooda xishoodka midka ugu xaqsan ee ugu dhabsan, ayaa waxay dhaheen naxnu nastaxyii min Allahi walxamdu lilah ya rasuul Allah, waa Ilahay waan ka xishoonaa, alxamdu lilah. Markaasuu wuxuu yidhi alxayaa min Allahi xaqa alxayaa, alxayaau min Allah, Ilahay oo laga xishoodo xaqu lxayaa waxaa weeyaan, ama xaq alxayaa, an taxfada alra'sa wamaa waca waalbatna wamaa xawa wa an tadkura albila, inaad ilaaliso madaxa iyo wixii uu weeleeyey iyo caloosha iyo waxay koobtay, inaad xasuusnaato dhimasho iyo geeri iyo baali noqosho iyo in qabri la geli oo la baabi'i doono oo xooggan iyo digdigtan aynay socon doonin, oo meesha ay dad walba u dambayso camal waxaan ahayn oo lagu badbaadina meesha inaysan jirin, inaad xasuusnaato. Taa hadday imaato marka waxaa weeyaan xumaana waa iska ilaalinaysaa, inaad indhahaada kusoo xunaan ku samayso, dhagahaada ku samayso, carabkaada ku samayso, afkaar xun maskaxdaada aad geliso, inaad calooshaada aad xumaan geliso, Wax xaaraano iyo ribo iyo qishi iyo khiyaamo iyo waxaan bannaaneen aad caloosha ku gurto, kadib deena farjigii iyo wixii uu quudinayay calooshaas shahwatulfarjigii aad xumaan lala aado, wamaa xawaa bay soo gelayaan. Aakharana aad xasuusnaato. Alxayaa min Allahi xaqa alxayaa. In dadka laga xishoodana waxaa weeyaan muru'adaada iyo ilaasho akhlaaqdaada wanaagsan. Muru'ada iyo waxa dadku inta badan ay ka kohda ka cararaan eena jecleen iska ilaali. Waxa ikhyaarnimada iyo sharafta iyo karaamada keenana ee sifaadka fiifiican ee dadku ay jeclaadaanna la imo wey, shareecaduna ay xoojinayso. Qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid can Suhaylin, Suhayl bn Abi Saalix Asamaan, can Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Saalix Asamaan. Suhayl iyo aabihii marka maanta waxa u dhexeeya Cabdullahi bnu Dinaar, in badanna waa kala wariyaan. Marka mara waasida, mara bilaa waasida, ama way dhacdaa sheekhaadi marra inaad naazil noqoto, mara caali way dhacdaa. Can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuun, waa dhowr iyo 70. Bidcigu waa min 3 ilaa 10, waqiila 9, 9 ilaa iyo 3 inta udhexaysa ama 10, dhowr iyo 70 weeyaan. Aw bidcun wa situuna shucba, ama waa dhowr iyo 60 qaybood weeye iimaanku laamihiisa. Qaar culammada ka mid ah isku dayay inay aruuriyaan khisaalu liimaan, iimaanka iyo shucabkiisa inay aruuriyaan. Markaasay qaar waxay yidhahdeen waan gaarsiin weyne 60, qaar waxay yidhahdeen waaba dhaafina 70, qaar waxay yidhahdeen qur-aankii intaasaan ka helay, intaana xadiistan waan ka helay. Markaasay farabad. Marka waxaasoo dhan waxyaalaha la qariyay ka mid tahay, waxyaalaha Ilaahay qariyay ee xikmadda ka leeyahay. Camal kasta oo biri oo khayr oo wanaaga la imow, iimaanka ayuu ku iimaanka kuu ziyaadi oo iimaanka lagu xoojiyaaye. Waxyaalaha la qariyay ka mid tahay. Waa sida asmaaulxusna oo kale, ina lilahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. 99 magac buu Ilahay leeyahay. Magacihiisa way fara badan yihiin, laakiin 99 magacoo waxaa ka mid a sifadan xumbaarsan. Waa maxay sifadu? Man axsaaha dakhala aljanna. 99 isim oo qofkii xifdiya uu janno ku geli. Axsaaha xifdiya, ku camalfala, waxay xumbaarsan yihiin oo maaragtay macaani ah tadbiiqiyo oo ku dhaqma. Ileen asmaada Ilaahay sifaat bay leeyihiin. Markaad Allaha Raxmaana magaciisa aad dhuuxaansato oo tadabburto, inaad raxmad yeelatood makhluuqii Ilaahay u naxariisato ayaad ka helaysaa oo thamaro ah, oo thamaro ah. Wahaakada asmaada Ilahay dhammaan waa sidaasoo dhan. Aw amase bidcun wa situuna shucba, dhowr iyo 60 qaybood wey. Fa afdaluhaa waxaa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila Allah cala alidlaaq. Iimaanka kelimadaasa ugu maarata fadli badan, waa midda islaamnimada iyo iimaanka lagu soo galaba. Wa adnaaha, midda ugu hoosaysayna ama qaybta ugu hoosaysa, shucbada iyo laanta ugu hoosaysa, imaadat ladaa, waxa dadka dhibi oo laga zuuliya cani ariiqi, waddada wey. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun, waa qayb min aliimaani, iimaanka ka mida. Halkan xadiidkan waxaa lagu radinayaa kow qolada qabta iimaanku inuu yahay hal martaba ahoo laa yaziidu walaa yanqus, hal uu taagnaanayo, almurji'a waa lagu radinayaa inuu maraatib leeyahay iimaanku. Qolada qabta inuu hal mar israaci oona kala hari karin, ayadana waa lagu radinoo khawaarijta iyo muctasilada ah. Qolada qabta inuu yahay un keliya lisaan iyo qowl basa uu yahayna waa lagu radinoo waa kan ficilkii baa lagu daray. Qolada qabta macrifada iyo ictiqaadulqalbi keliya waa lagu radino, karaamiyadii khayrah ayadana waa lagu radino, waa kanoo ficilkii iyo qowlkii baa ku jira. Saddexdii qayb ee iimaanku uu lahaa Ahlu Sunna ay daliishadeen fahmeen. Alimaam Albukhaari waa baabaystay, wuxuu yidhi waxaan soo gaaray buu dhihi jiray intaas oo culummadii ka mid ahoo dhammaan qaba iimaanku inuu yahay qowlun wa camalun yaziidu wa yanqus, yaziidu bitaaca wa yanqusu bilmacsiya. Marka saddexdiiba xadiidkana laga helay. Fa afdaluha qowlu laa ilaha ila Allah, waa qowlkii iimaankii oo carabka lagaga hadlay. Wa adnaaha imaadat ladaa can ariiqna waa ficil, haddee ficil weeyaan. Wax dadka dhibayood waddada ka qaado qowl lagu hadlayna ma aha, caqiide qalbi la geliyana ma ahe, waa ficilaad samaysay, wax diidi kara ma leh. Walxayaau shucbatu min aliimaanna waa wax qalbiga ku jira weeye. Xayuhu iyo xishoodku waa khuluq iyo akhlaaq qofka ku xumbaaraysa inuu waxa qabiixee xun uu ka tago, wax allaala wixii taqsiir iyo gaabin, wixii xaq lahaa xaqiisa uu ka gaabiyana maaratay ka ilaalinaysa. Akhlaaq waxaa weeye wanaagsan oo ku xumbaari qofka inuu wixii xumaana ka fogaado, wixii xuquuq ahaana uuna ka gaabinin ayaa xayaa la yidhaahdaa. Marka iyaduna waa qalbi. Saddexdii marka qowlun bilisaan wa camalun fi ljawaarix wa ictiqaadun bilqalbi, ama muxuu ahaa waa qowl lqalbi, ficlu qalbina way dhahaan qaarkood.
Ficlu qalbi. Marka saddexdaasba waa ku jira meesha, saddexda meesha waa laga helay. Xadiidku marka waa xadiid tusaaya qaybihii iimaanka oo idil ee lagu soo arooriyey. Walxayaau min aliimaan, shucbatu min aliimaan. Xishoodka baabba gaaruu ka hadli doonaa. Qaala xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba, ama wuu imaan doonaa xadiista ayuu ku dhex jiraa lele. Abu Bakr bin Abi Shayba, Cabdullaahi binu Muxamed bin Ibrahim oo Maxamed binu Ibrahim, can Camr ibn Camr Naaqid, Camru binu Muxamed binu Bukayr Annaaqid, wa Zuhayr ibnu Xarb Abu Khaythama Almasri. Qaaluu waxay dhaheen: xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna bin Abi Cimraan Alhilaali Almaki, can Zuhriy Maxamed bnu Muslim bn Cubaydillahi bni Shihaab, can Salim bn Cabdillahi bni Cumar, can abihi Cabdullahi bni Cumar Alcadawi radia allahu canhuma, saxaabiyun ibni saxaabi. Samica wuxuu maqlay Cabdullahi bni Cumar annabiya nabiga, samica nabiya nabiguu maqlay calayh salaam, ama samica anabiyu qaala baa marka meesha ku jirta, can abiihi qaala, Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: samica anabiyu nabigaa wuxuu maqlay sala allahu aleyh wasalama rajulan nin buu maqlay yacidu wacdinaya akhaahu walaalkiis fi lxayaa, xishoodka ka wacdinaya. Xishoodka kuma wacdinaya ee wuu ka wacdinaya. Wuxuu leeyahy: nin xishoodka iskaga tag, xishood baa keyrkaa kaa reebay, iska dhaaf xishoodka faraha badan buu leeyahy. Nabigaa maqlaya sala allah alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alxayaau min aliimaan. Riwaayo kale: dachu faina alxayaa laa yaati ila bikhayr, alxayaau kulluhu bikhayr. Alxayaau xishoodku min aliimaani, iimaanku ka mid yahaye, ka tag buu nabi sala allah alay wasalam. Xayahan asaga ah waa xishoodka mamduuxee la ammaanay. Midka mamduuxee la ammaanay waxaa weeyaan waa midka waxa xun ee akhlaaq xumadana kaa ilaalini, wixii fiicanna kugu boorin, kaas way midka laga hadlayo. Amaa xishood xun baa jira, xishood xun oo wixii wanaag ahaa inaad ku hadasho ama aad samayso ama aad muujiso ama aad la jaharto aad ka xishoonood indhaha laabi. Munkar baad arkaysaa, munkarkii baad deen inaad tira war waxan waa xaaraan, Ilahay ka cabsada, waa iska agmaraysa, ad ka xishoon. Macruufka inaad dadka fartoo tira war salaada tukada, meeshan ka socda, waxaa weeyaan waa xishood baad ka xishoonaysaa. Qof xumaan samaynayaad aragtay, waad ka xishootay. Xishoodka asaga xayihii mamduuxa la ammaanay ma aha, kaa waa caayan yahay. Waxa weeyaan waa dacfi iyo khawar iyo naqsi qofkaa ku jira wey, naqsi qofkaa ku jira weeyaan. Midkaa waa la caayay. Inaad waxbarashadii iyo tacliintii iyo cilmigii aad u fadhiisato ood dhegaysato ood akhrisato ood daalibulcilmi noqoto ood kitaab qaadato, inaad ka xishooto lagu yirahdo warma aminkan lagu yidhaahdo, aminkan miyaad wax baranaysaa, xishoodka xumaa weeye. Waxay dhihi jirta Caaisha radia allahu canha, raxima allahu nisa alansaar, haweenka reer ansaareed Allah u naxariisto, maa manacahuna alxayaa an yatafaqahna fi ddiin. Xishoodkii ooma diidin oo kama reebin inay diintii bartaan oy nabiga su'aalo weydiiyaan oy ka dalbaan inuu meel oogu imaado oo muxaadaraad iyo cilmi u sheego. Xishoodkoodii qiimaha badnaa ee xishoon jireen dhanka asagaa lama aadin, maxaa yeelay dhankaas lama ogolo. Laa yatacallamu alcilm mustaxyin walaa mustakbir baa layidhi. Mujaahid baa laga soo wariyaa, cilmi ma barto qof xishooda iyo qof iskibriyo oo isweyneeya wax ma barto. Qaala xadaanaa Cabdu bnu Xumayd qaala xadaanaa Cabdurazaq bnu Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa Macmar bnu Rashid Alasdiy can Zuhriyi bihada lisnaad. Sanadkaa soo martay, ardadii Zuhri baa ismutaabacaynaysa oo Sufyaan baa la mutaabacaynaya. Wa qaala wuxuu yidhi Macmar: mara birajulin min alansaar, nin reer ansaareeda yuu nabiga calayhi salaam soo maray oo yaciduu wacdinaya akhaahu walaalkiis. Markaasuu wuxuu yidhi: alxayaau min aliimaan. Xadaanaa Moxamed ibnu Muhana, Moxamed ibnu Bashaar bin Daar, walafdu libni Muhana, Moxamed baa lafdiga iskale. Qaala xadaanaa Maxamed binu Jacfarin qaala xadaanaa Shucba bnu Xajaaj can Qataada, Qataada ibnu Dicaama Saduusi, qaala samictu waxaa maqlay Abasawaar ninka la yidhaahdo, wasmahu Xasaan ibnu Xuraythin, Xasaan ibnu Xurayth Abasawaar, yuxadiu asagoo ka warwarramaya annahu samica inuu maqlay Cimraan ibnu Xusein Abu Nujayd radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun ibnu saxaabi wey, yuxadiu asagoo ka warramaya can inabiyi sala allah aleyh wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: alxayaau xishoodku laa yaatii ma keena ilaa bikhayrin, khayr buu keenaa. Xishoodku khayrun buu keenaa buu nabiga sala allah alay wasalam. Waana sifo nabiga sifaatkiisa ka mida, bal Ilaahay sifadiisa weeyaan. Laakiin sifada Ilaahay xayaha waa mid khilaafsan sifaadka makhluuqa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa ma shabaho, sifaadkiisa oo dhan kamaal weeye. Ina Allaha xayiyun sitiir, Ilaahay waa alle xishood badan, astur badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa gacmaha markuu kor u taago an yaruduhumaa sifra, in gacmihii oo ebera uu soo celiyo. Xadiidkaasa soo arooray. Nabigana wuxuu ka xishood badnaa gabar gashaanti ahoo gurigeedu ku jirta, waa ka xishood badnaa rasuulka sala allah aleyh wasalam. Alxayaau laa yaati ila bikhayr, khayr buu keenaa. Xishood la'aantuna shar unbay keentaa, oo qofka hadduu xishoon waayo waxuu rabo iska sameeyo, Waa wixii markaa wuxuu khilaafay sunnat alambiyaa iyo adyaantii samaawi ahaa xikmadii ay iska dhaxleen. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Qofka waxaa duuna xishooyin waxuu rabuu samaynaya oo ku hadlaya. Faqaala Bishr, markuu saa yidhi Cimraan binu Xuseen xadiidka nabiga ka wariyey, faqaala Bishr binu Kacab, nin la yidhahdo Bishr binu Kacab Alcadawi, taabici wey, yaa wuxuu yidhi: inahu shaaniye maktuubun, waxaa lagu qoray fi lxikmati, xikmo, fii kutub alxikma, kutubta xikmada ka hadashay iyo culumtii hore iyo Towraad iyo Injiil iyo xaggaasuu la aaday. Waxaa kaloo ku qoreedoo warkaadan xoojini anna minhu, xishoodka waxaa ka mida waqaaran, mid deganaan iyo xasilooni ziyaadiyo keena. Wa minhu waxaa ka mida sakiinatun, xasilooni. Waqaar fi lqalbi wa sakiina fi ljawaarix, labadaasa la kala raaciya. Waqaar, deganaansho qalbi ah. Qofka hadduu xishood badan yahay, qalbigiisa waa degan yahay, dumaaniino iyo xasilooni baa ku sugan, jawaarixdiisa iyo xubnihiisana sakiina ku sugan. Marka waqaar maa yatawaqaru bihi oo maa yatawaqaru bihi nnaas oo maa yuwaqaru huwa, wax asaga lagu weyneeyo, maarata lagu weyneeyo oo lagu ilaaliyo ayuu ku helaa oo dadkaa karaameynaya hadduu qof xishood badan yahay. Wa minhu sakiina, xasilooni oo waxyaalaha dadku ay sameeyaan ay ku degdegaan ayuu asaga ka xasiloon yahayoo naftiisu ka ilaalinaya. Sakiina waa deganaan iyo xasilooni mima yastacjilu minhu naasu bihi naasu min xarakaat, waxaasu asaga ka degaya iska ilaalinaya. Saasaa xikmada ku qoreed buu yidhi. Faqaala Cimraan binu Xusein wuxuu yidhi intuu cadhooday: uxadiuka can rasuuliillaah, rasuulki Ilaahay baan kaaga warramaya sala allahu aleyh waali wasalam, wa tuxadiunii, adna waxaad iiga warramaysaa can suxufika, warqadahaada, suxuf iyo warqada iyo waxaad ka soo qoratay kutubtii hore yaad ii sheegaysaa, anna rasuulka Ilahay baan kaaga warramaya sala allah aleyh wasalam. Ninka hadalka uu ku hadlay ana minhu waqaaran wa minhu sakiina, cibaaradaasi ma diidana Cimraan bin Xusein, laakiin wuxuu diidan yahay waa fii macradi tacaarud ama mucaarada, mucaarada iyo garabgelin nabiga hadalkiisii ayuu hadalkan asagaa uu ninka keenay ayay u eg tahay. Marka hadalka nabiga haddii lagu yidhaahdo wax kale ha soo sheegin, samictu wa adactu dheh, samicna wa atacna, waan maqalay dheh, wax kale hala imaano, waraaq baan kusoo arkay iyo waxaasaan ka soo maqlay iyo waxyaalo kale ha ku xoojinin, ooma baahne. Ayadaaba macaanideeda kelimada nabiga calayhi salaam wixii macnaa iyo wixii xikmaa iyo wixii faa'iidao ku jirta ayaabaan la koobi karinoo jawaamiculkelim intay tahay yay macaanideeda iyo fawaa'ideedana fara badan tahay. Ukaadi warkaadan kale. Qaala xadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaariiyu qaala xadaana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Isxaaq huwa bnu Suwayd ana Aba Qataadata wasmahu Tamiim, Abaa Qataada ma aha saxaabigii Tamiim ibnu Nudayr, Abaa Qataada yuxadiu asagoo warramaya, qaala wuxuu yidhi Abaa Qataada: kunaa cinda Cimraana, Cimraan binu Xusein radia allahu canhu baan agtiisa joognay, fii rahtin mina, koox annaga naga mid ah ayaana isla fadhinay. Wa fiinaa waxaa nugu dhex jiray Bushayr binu Kacab, nin la yidhahdo Alcadawi. Faxadaanaa Cimraan baa wuxuu nooga sheekeeyey yowmaai maalintaa xadiidkii nabiga oo qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam: alxayaau khayrun kulluh, xayahu iyo xishoodku dhammaantiis khayr weeyaan. Alxayaau khayrun weeyaan kulluhu, dhammaantiis. Qaala wuxuu yidhi ow qaala alxayaau kulluhu khayr, xishoodka wanaagga kugu xumbaaraya, xumaantana kaa ilaalinaya ayaa laga hadlayaa. Faqaala Bushayr binu Kacab baa wuxuu yidhi markii xadiidkaa uu maqlay: innaa anagu lanajidu, waxaan helaynaa, fii bacdi alkutubi, kutubtii hore waxaan dhexdooda ka helaynaa qaar, aw alxikmati, xikmadihii hore waxaan ka helaynaa, anna minhu, xishoodku inuu ka mid yahay, sakiinatan, deganaan iyo wawaqaaran, culays, lilaahi, ilaahay dartiis. Qofka yani sakiinatan wawaqaaran lilahi, ilahay dartiis yacni lagu helaayo oo xasiloonida iyo waqaarkaasi hadduu alla dartii yahay, waxaa ujeedaa xishoodka hadduu alla dartii yahay, in sakiina iyo waqaar lagu helaayo, xag alle laga helaayo subxaana wa tacaala, lilaahi min allahi. Wa minhu dacfun, waxaa kaloo ku sugan dacfina uu ku sugan yahay. Dacfigan hadda wuxuu ka wadaa riqat alqalbi, jileec iyo deganaa, muxuu ahaa, dabacsanaanna waa leeyahay. Qaala faqadiba Cimraanu, Cimraan baa cadhooday, xata axmarataa caynaah, ilaa ay indhihiisii guduuteen oo casaadeen, aad buu cadhooday. Wa qaala markaasu wuxuu yidhi: alaa uraanii, miyaanan ku arkin, uxadiuka, inaan kaaga warramayo, can rasuuli illaah, alaa uraanii, miyaanan is arkin oon aan arkin oo ii muuqanin, an uxadiuka, inaan kaaga sheekaynayo, can rasuulillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa tucaaridu fiih, adna aad mucaaradayso. Mucaaraduu ku xumbaaray.
Hadalkaa nabiga markii la sheegay hadalkan uu ka hor keenayo nooc mucaarada iyo ka hor imaada iyo inuu asaga laftirkiisa wax weyn hayo oo hadalkii nabiga u dhigma ama ka koreeya, waxaas waa mucaarada. Qaala faacaada Cimraanu alxadiida, xadiidkii buu ku celiyey haddana, wuxuu rabaa hadalka nabiga inuu u dambeeyo. Qaala faacaada Bushayr, Bushayrna waa ku celiyey asagana, oo annagana xikma waxaan ku haynaa sakiiniya waqaar lilaahi inuu keeno. Faqadiba Cimraanu, Cimraan ayaa haddana cadhooday. Qaala markaasu wuxuu yidhi famaa zilnaa naquul, aad intuu cadhooday markaasaan ka celinay oo aan inuu ama wax ku dhaho ama uu wax gaarsiiyo marka ka baqnay. Yaa wuxuu leey famaa zilnaa kamaana zuuli naquulu inaan ka dhahayno fiihi, ninka asaga ah inaan Cimraan kala hadlayno oo aan leenahay inahu fiihi fii shanihi, aan leenahay inahu mina, ninkan annagu naga mid yahay, ma aha munaafiqiintii, laysa huwa min almunaafiqiin ka mid ma aha, ee inahu mina, annaga muslimiintu naga mid yahay, annagaa naqaana, nin zandiiqa ma aha, munaafiq uurka gaalana ma aha, nin diinta iyo nabiga nacabna ma ahee. Intan unde waxay si kale ka noqotay, usluubka iyo tacbiirka ka xumaaday, khaanahu tacbiir. Inahu mina ya Abaa Nujayd, Abaa Nujayd waa Cimraan bin Xusein, inahu laa ba'sa bihi, wax dhibaataa ma qabo, haa dhib ma qabo, kuma ogin mucaarado iyo zandaqa. Marka lakin waxaa laga fa'idaysana xadiidkan imtinaac muqaawamatu nasi bikalaami alxukamaa, imtinaac muqaawamatu nas bikalaami alxukamaa baa laga fahmaya. Hadal xukamo iyo qof maaragtay dad murti leh iyo ay sheeg sheegeen in nusuusta lagaga hortago lama ogolo. Si kastood xikmad iyo isku bido abwaannimo iyo inaad murti iyo caqli leedahay, warka nabiga sala allahu aleyh wasalam ee waxyiga ah ayaa ka qoda dheer wax walbaba oo ka qiimo badan, oomana baahna in la garab geliyo oo lagu garab wado, ooma baahna. Marka haybada xadiidka nabiga in la dhowro, oo marka xadiidka nabiga la sheegayo waxyaalaha kale iyo sheekooyinka kale iyo waxaa laga dhowro oo aan la garab gelinin ama aan lagu mucaaradin ayaa xadiidka laga fahmaya. Meel war nabi yaallo sala allahu aleyh wasalam mahmaah ma taallo, waxay ila tahayna ma taallo, iyo maskax ka fikir iyo hawa. Qaala xadathana Isxaaq bin Ibrahim Alxandali ibn Rahawayh qaala akhbarana Anadar ibnu Shumayl qaala xadathana Abu Nucaamata Alcadawi wasmahu Camr bnu Ciisa, Abu Nucaama Alcadawi Camr bnu Ciisa qaala samictu waxaan maqlay Xujayr ibnu Rabiic Alcadawi yaquulu asagoo leh can Cimraan bni Xusein buu ka wariyey can nabiy sal slam naxwi xadiidi Xamaad bnu Zayd. Xamaad binu Zayd baa marka la mutaabicinayaa. Xamaad binu Zaydna wuxuu ka warinaya riwaayada aan soo maray Isxaaq ibnu Suwayd, Isxaaq ibnu Suwayd ayuu ka warinayey. Marka Isxaaq ibnu Suwaydna meeshan sanadkan dambe ee wax mutaabicinaya kuma jiro, kol hadduun ku jirin hore u wad. Isxaaq ibnu Suwayd ana Abaa Qataada Tamiim ibnu Nadiir, Abaa Qataada asagana miyuu ku jiraa sanadkan? Ya miyuu ku jiraa sheekh mise lama socotaan? Ya miyuu ku jiraa? Kuma jiro. Waayahay, wad kunaa cinda Cimraan, kaasaa saas ku dhammaaday. Kana muxuu yidhi? Xujayr ibnu Rabiic Alcadawi can Cimraan. Marka riwaayada horena waxaa ka warinaya Cimraan bin Xusein Abaa Qataada Tamiim ibnu Nadiir. Waa mutaabacada la yihahda qaasirada la yihahda wey, mutaabaca alqaasira. Oo sheekha labaad hadda yaa sanadka noqon Isxaaq bin Ibraahim waa sheekha koobaad, sheekha labaadna Abanadar soo maaha. Abanadar iyo waxaa isku dhigma Xamaad ibnu Zayd. Xamaad hadduu tirsaday Isxaaq iyo Abaa Qataada, Abanadarna wuxuu tirsaday Abu Nucaym Alcadawi iyo Xujayr ibnu Rabiic buu tirsaday, laba iyo labo. Marka waxay noqotay mutaabacadan waxaa la dhahaa qaasiratun bikam? Bidarajatayn, qaasiratun bidarajatayn baa la yihahdaa. Laba darajo ayay qaasir noqotay mutaabacadan, oo ninna ninkaana wuxuu tirsaday sheekh, sheekh kaluu tirsaday, sheekhu sheekhu sheekh, yaa la iskugu imaaday. Marka inta labada sheekh udhaxaysa yaa tirsanaysaa. Marka waxaa weeya qaasiratun bidaraja, naaqisana waa la dhahaay, ma aha mutaabacadii taamadeeda in badan aan soo maray. Baabu jaamici awsaafi lislaam, islaamka awsaaftiisii xadiid jamcinaya. Baabun hada jaamicun, mid jamcin weeyaan, awsaafi lislaam, islaamka awsaaftiisi iyo tilmaamihiisa, oo hal mar wax yar hal sadar lagugu soo aruuriyey. Qaala xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala waxay yidhahdeen xadathana Ibnu Numayr Maxamed bin Cabdillahi ibnu Numayr xaaw xadathana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil wa Isxaaq bin Ibrahim Alxandali ibnu Rahawayh jamiican dhammaanba can Jariir bay ka wariyeen, Jariir ibn Cabdilxamiid Aldabi.
Xaw xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Usaamata Xamaad, kulluhum can Hishaam bn Curway ka wariyeen, can abihi Curwa bn Zubayr, can Sufyaan bn Cabdillaahi Athaqafi. Kulluhumta marka waa Abu Usaama iyo Jariir iyo ninka la yidhahdo Ibnu Numayr, intaasa xaada kuwaasa waxaa la dhahaa iyo kulluhum looga wadaa. Can Hishaam bin Curway ka wada wariyeen, can abiihi, can Usama Sufyaan bin Cabdillaahi Thaqafi radia allahu canhu ardaah. Thaqafi Cabdillahi bin Mascuud rahdigiisi iyo qowskiisi wey. Cabdillahi bin Mascuud Athaqafi Daaif iyo dhulkaasi degi jireen. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaana yaa rasuul rasuul Allow, qul lii waxaad ii tiraahdaa fi lislaami, islaamka gudihiisa, qowlan hadal idheh ku saabsan islaamka oo lagu soo aruuriyo, laa asalu canhu aanan weydiin karin weydiinaynin axaddan qof bacdaka kaa dambeeya. Hadal murti oo kooban oo kulminaysa islaamka khisaashiisa iyo xaaladiisa. Wa fii xadiidi Abu Usaama wuxuu yidhi: hayraka, adiga qof aan ahayn aanan weydiin doonin, maxaa yeele taadan ku kaaftoomi. Markaa ereygaas aad tiri umaan gudihiisa wixii masaa'il iyo furuuca ayaan kaga dhaqmi. Qaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaah horta dheh, uma istaqim, toosnow. Kow, aamantu billaah, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey intaad tidhaahdo ood laa ilaaha ila Allah afka kaga dhawaaqdo, caqiidaysatona, qalbigana aad geliso, bimuujibiha wa muqtadaaha ku camal faldeen. Waxay laa ilaha ila Allahu ka hadlayso, cubuudiyada Ilahay inuu keligii leeyahay, iimaanka wixii lis amro dhan oo la rumeeyo, arrintaasi camalkii saalixa ay rumaynaya la ima oo ku toosnow, uma istaqim, toosnow wey. Wax laga tegay ma jirto marka, ma jirto shareecadii. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu oo kale wey. Inta Allah tiraahdo, alla rumayso keligiis, oo wixii iimaan rumey lagu yidhi kale o dhan aad rumayso, caqiidayso, istiqaamadii la imow oo toosnow wey. Istiqaamadii la imow. Istiqaamadan waxaa weeyaan dariiqaas mustaqiimka ee Ilaahay uu leeyahay inaad ku toosnaatood midig iyo bidix oga leexanin. Wadalika biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi wifqan bima jaءa bihi arasuulu sala allahu aleyh ali wasalam. Rasuulka siduu ula yimid calayhi salaamna lagu sameeyo. Saxaabada nabiga xirsigooda iyo dadaalkooda khayrka ay ku dadaali jireen iyo sida ay mar walba u rabeen jawaamic, erayo kooban oo wax ay khayr oo dhanba ka helaan, khayr o dhan ba ay ka helaan ayaa xadiidka laga fahmayaa. Waa fadli iyo manqaba lisufyaan Athaqafi radia allahu canhu. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku manaystay oo waxyaalaha nabiyaasha kale lagaga fadilay ka mid a in la siiyey jawaamicu lkalim. Ucdiitu jawaamicu lkalim. Riwaayo kale wuxuu yihi: waqtusirtu liya alkalaama ikhtisaaran. Hadalkii baa laii soo gaabiyey buu nabiga sala allah alay waslam. Hadal laga yaaba buug ama kitaab dhan laga buuxin lahaa haddii la faahfaahiyo oo dee kadib uun halkaas gaari lahaa, ayuu nabiga hadal eray yar oo hal sadara ayuu ku oofsanayaa. Khalaas, waxyaalaha Ilahay ku manaystay ka mid tahay sala allahu aleyh waalih wasalam murtida iyo macnaha daqiiqa ee fog ee uu kusoo aruurinaya hal kelima ah. Baabu bayaani tafaadul lislaam. Islaamku waa kala fadli badan yahay. Wa ayu umuurihi afdal, umuurtiisa maxaa u fadli badan? Iimaankii baan ka soo hadalnay iyo tafaadulkiisa iyo shucabtiisa iyo laamihiisa. Maxaa u sarreeyey? Laa ilaha ila Allah. Maxaa u hooseeyey? Imaarat laada can ariiq, jidka ood wax ka qaado soomeen wax dadka dhibaayo. Waxa dadka dhibaayo waxaa soo geli gaariga iyo tugtuga iyo boodhaboodhaha soo geli. Imaarat laada can ariiq bay soo gelayaan. In baabuurkaadii aad meel aan munaasab ahayn dhigto oo aad boodhaboodhahaadii iyo dhugudhigigaadi aad meel xun aad dhigto oo dadkaad ku dhibto oo aad waddooyinka ku xanibto oo guryaha hortooda aad dhigto oo meel la maran la waayo, waxay ka mid tahay alada, dhibkii bay ka mid tahay. In meelahaas laga ilaaliyo oo dadka aan lagu dhibina iimaankii buu ka mid yahay. Imaarat lada can ariiq buu ka mid yahay. Waxaa dadka dhibaayo qodax aad ka qaaday meel, dhagax aad meel ka qaaday, biyo waddada ku qulqulaya oo dadka ka xidhay, intaasoo dhan wasakhda musqulaha ee jidadka lagu soo daayo, qabayska iyo kaadida wada socda iyo wasakhda socota dadka oo laga ilaaliyo, kullu hada waxay soo geli imaarat lada can ariiq bay soo geli. Dadka inaan la dhibin oo wixii dhibayana lagaba zuuliyo, laga ilaaliyo. Laakiin hadda maxaa dhacday? Waxaa dhacday waddadii inay noqotay meesha qofku wuxuu rabo ka samayn karo, suu rabuu samayn. Bal adi daruur yaroo rooba ha da'do, daruur yaroo rooba oo xoogow daada leh ha da'do, wax allaala wixii qashin ahaa ee afarta gees reerihii deganaa ay hayeen yaa jidka lagu soo daadinaya. Markaasaa wixii oo isdul saaran bambiskii iyo qashinkii oo dhan ayaa biyihii yaraa markay tagaan baa halka kusoo haraya. Wasakhdii bambiskii carruurta saxaradoodii ayaa waddada la dhigaya. Marka thaqaafadaasi iyo ilbaxnimadaasi khaldan muslimiinta iyo islaamku wax shaqaa kuma laha, waana dhaawac soo gaaray iimaanka. In laga zuuliyo Ayaa iimaan lagu helaaya. In dadka lagu dhibo iimaankay dhaawacaysaa. Islaamnimadiina waatan ayaduna waxay leedahay tafaadulo, waa kala sarraysaa. Xad islaamka waa madaahirta muuqaalka kore qofka u arkaya, iimaankana waa wax qalbiga ku jira wey. Waxa qalbiga ku jira wuxuu leeyahay calaamooyin buu leeyahay. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Leyth bnu Sacdin xaa waxadathana Moxamed bn Rumxi bn Muhaajir akhbarana Leyth can Yaziid bn Abi Xabiibin can Abilkhayr wasmahu Marthad, Abilkhayrkaas Marthad bn Cabdillaahi Alximyari, can Cabdillaahi bni Camr ibn Caasin Asahmiy radia allahu canhuma, saxaabi ibnu saxaabi, ana rajula nin baa saala weydiiyey rasuula allahi sala allah aleyh wasalam: ayulislaami, islaamka keebaa khayrun u khayr badan? Yani khisaasha islaamka haddaad rabto inaad waxyaalaha wanaagga eh uuna amraya islaamnimada lagu helo ama islaamnimada kordhiya ama islaamka laga rabo, maxaa ugu khayr badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: tudcimu dacaam, cuntadaad quudin. Dadka baahan baad cunto siinaysaa oo beerkiisii gubanayay baad qaboojinaysaa. Fii kulli kabadin rad ajar buu nabiga alayh salaam yidhi. Beer kasta oo qoyan oo baahanood wax siiso ajir baad ka heli. Wa taqra'u salaam, salaamtana waxaad ku dul akhrin calaa man carafta, qofkaa taqaaniya, waman lam tacrif, qofkaada aqoonin. Qof muslimiinta dadka salaamo noqo oo qofka ka hor imaado assalaamu calaykum dhahay. Salaamta waa wax qiimo badan wey. Magaca Ilahay way horta. Salaamta waa ism min asmaa illaah. Inaad faafiso ood qof walba salaamtana wardi bay kuu noqon. Isimkaa Ilahay baad ku wardinaysaa, macnaheedina way xumbaarsan tahayoo qof laga nabadgalay dad kale nabadgeliyay inaad tahay bay tusaysaa. Assalaamu calaykum qofkaad tidhaahdo waad nabadgelisa dadkii, adna waa lagaa nabadgalay. Saxaabadaa lagu canaantay nin xoogo xayna wata intuu assalaamu calaykum yidhi inay dheheen gaal isqarinaya way dileen, oo yidhi: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta muuminan ha dhihina, tabtaquuna carada alxayaati dunya, idinkoo doonaya addunya raadisa. Qofka assalaamu calaykum hadduu ku yidhahdo waa ku badbaadiyey, adna waad badbaadinaysaa. Warkaana waxaa halka ka bilaaban calaaqe iyo weji furaan iyo isbarasho. Waa meesha keliya ee islaamka la iskugu soo dhoweyn kara salaamta. Qofka intaana isa salaamin oo assalamu calaykum aada dhihin, indhahan baad iska fiirinaysaan. Qof walba qofka galuu ugu jiraa, cimil ugu jiraa oo dhufays ugu jiraa, oo uu wuxuu rabo shaydaanka qalbigiisa gelin, wax khaldan ayaa qalbigiisa geli oo qofka uu ka akhrisani. Laakiin marka assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, khalaas, wixii o dhan waa kaa baxaya. Xadathana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Cabdillahi bn Camr bn Sarxi Almisriy, waa loo abtiriyey. Akhbaranaa Ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Almisri, min ruwaati Muwada buu ka mid yahay. Misri kitaabka Muwada ragga wariye buu ka mid yahay, sida asagoo Cabdullahi bnu Tanisi asaga iyo Cabdullahi bn Salamat Alqacnabi iyo Salamat Alqacnabi iyo Cabdiraxmaan ibn Alqasim Alcutaqi iyo. Can Camr ibn Alxaariثin can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr wasmahu Marthad bn Cabdillahi waqad mar, annahu samica, wuxuu maqlay Cabdallahi bnu Camr bnu Caas oo yaquulu leh: ina rajula, nin yaa sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh waaalih wasalam, wuxuu weydiiyey: ayu lislaami khayr? Muxuu ka wadaa marka ayu lmuslimiina ee ayu afraadi lmuslimiina wa aaxaadihim, muslimiinta aaxaadoodii afraaddooda marka laga hadlaayo kuweebaa khayrun u khayr badan? Qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: man salima almuslimuuna, qofka muslimiinta ay ka badbaadeen oo ka nabadgaleen, min lisaani, carabkiisa, wa yaddi, gacantiisa. Qofka muslimiinta carabkiisa iyo yaddiisa ay ka nabadgaleen, qofkaasaa muslimiinta ugu khayr badan bu nabig alayh isalaatu wasalaam. Cagsiga maxay tahay marka? Qofka afkiisa laga badbaadi waaye oo gacantiisa laga badbaadi waaye muslim saxa ma aha, waa naaqis. Man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi. Xaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay latiifa: min lisaanihi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walam yaqul min qowlihi. Man salima almuslimuun, qofka muslimiinta ay ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, xubinta carabka ah. Xubinta carabka ahna dadka laguma waxyeeleeyo ku hadal carabka lagu hadlay keliya, ee waxaa dhici karta adoon hadlin inaad carabka dadka wax ku yeesho. Soo ma dhici karto? Ya qof baa kusoo agmaray, markaasaa deena carab ka dabageysay, carabkaad u fidisay, maxay ka dhiganta? Ya wax doqon oo dhoohan inuu yahay soo maa? Waad caayaysaa marka saas weye. Ishaaradaas kumaada hadlin, laakiin carabkii ficilkiisii baad ku cayday, min lisaanihi wa yadihi, iyo gacantiisa. Riwaayo kale xadiidka waa kii lahaa: waalmu'minu man aminahu nnaas. Mu'minka waa midka dadka ay ka nabadgalaan, kaasaa mu'min ah oo laga badbaado. Sharu nnaasna waa dadka ninka khayrkiisa aan la rajeyninay, shartiisuna laga cabsado, yaa sharu nnaas ah. Qaala xadaanaa Xasan Alxulwaani, Xasan ibnu Caliy Alxulwaani, laqabkiisa kalena muxuu ahaa Rayxaani, wa Cabdi bnu Xumaydin jamiica can Abi Caasim Annabiil Adaxaak. Qaala Cabdun, asaga wuxuu yidhi: anba'anaa Abu Caasim baa noo warramay, can Ibni Jurayjin Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Zubayr ayuu maqlay.
Maxamed bin Muslim yaquul asagoo le samictu Jaabiran baan maqlo yaquulu leh samictu nabiya sala allahu alay wasalam baan maqlo yaquulu le almuslimu muslim man salima almuslimuuna muslimiinta qofka ka badbaadeen wey min lisaani carabkiisa iyo waydi gacantiisa. Waxadathanii Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciid alumawi qaala xadathanii abi qaala xadathana Abu Burdata bn Cabdillaahi bn Abi Burdata bn Abi Muusa can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu wa ardaah. Ilahay wuxuu siiyey sawd qureex buu siiyey Qur'aanka Kariimka. Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud buu nabig alay slam yidhi. Nabi Daawuud cod qureexiisoo kale lagu siiya layidhi. Waa ammaan weyn wey. Qofka haddii ammaanta aynan waxba dhaawac aynan u keenaynin inuu isla yar weynaado, waa la ammaani karaa. Ka hada saxaabiy, saxaabada nabiga alayh isalaatu wasalaam waa ogaayeen qadarkoodii iyo meesha ay taagan yihiin. Waxaasoo dhanna tashjiic iyo shaxdulhimam iyo inay hore usii dadaalaan bay usii kordhin mooyeene, naqsi iyo muxuu aha dib u dhac iyo kibirka uma keenayso. Qaala qultu ya rasuul rasuul Allow, ayulislaami islaamka keebaa afdal u fadli badan, yani muslimiinta? Qaala man salima almuslimuuna, midkii muslimiinta ka nabadgaleen min lisaani carabkiisa wayadi gacantiisa. Ha lagaa badbaado muslimiinta hadduu qofka wax u taraynin oo uuna dheef iyo waxtar u ahayn oo khayrunnaasi anfacuhum linnaas hadduuna noqonaynin, midka dadka anfaca hadduuna noqonaynin, qofka inuu noqdo kuwa midka dadka dhibayuuna noqonin carabkiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa. Waxadaanii Ibrahim bnu Saciid Aljawhari qaala xadaana Abu Usama Xamaad ibnu Usamata qaala xadaanii Yaziid ibnu Cabdillahi bihada lisnaad qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa la weydiiyey ayu lmuslimiina afdal, fadakara milah. Marka qaalada iyo fadakara milahu iyo faacilkaas iska ogow, waa mutaabacay leenay. Burayd bnu Cabdillaahigaasa iyaduna waa qaasiradii wey, qaasiradii weeyaan. Dib haddaa u raacdood isku arooruriso waad heli. Baabu bayaani khisaali man, qof baa la tilmaamaya oo la caddaynayaa khisaashiisa, itasafa ku sifaysnaada khisaashaa bihina khisaashaasi qofkii ku tilmaamnaadaa wajada inuu heli xalaawat aliimaan. Yacni qof waxaa la tilmaamayaa sifooyinkan soo socda hadduu ku tilmaamo oo laga helo inuu helayo iimaanka macaankiisi. Waxaan soo marray dacma aliimaan, daaqa dacma aliimaan. Tanna waxaa weye wajada xalaawat aliimaan. Waa isku macno, waa isku dhow yihiin. Qaala xadathana Isxaaq bin Ibrahim Alxandali wa Muxamed bnu Yaxya bin Abi Cumara wa Muxamed bnu Bashaar bin Daar jamiican, dhammaantoodba can Ithaqafiyi bay ka wariyeen. Nisbadiisa basaa lagu soo dhigay maanta. Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi wey. Marka mararka qaar musanifka waa ku imtixaami, hadduu kuu soo sheego mar kadib waa kaaga boodaya nisbadii ama laqabkiisii oo lagu aqoonina mashhuur ahayn buu kuu dhigi. Marka waa inaad iswaafajiso magaca iyo nisbada iyo naanaysta iyo kunyada intaba, intaa isla doonan karta isla doono, saadan ugu malayna hal qofa intaasoo qof inay yihiin. Can Ithaqafiy Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid qaala wuxuu yidhi qaala ibn Abi Cumara. Qaala ibn Abi Cumarka waa Maxamed bin Yaxya sheekhu Muslim, sidii lagu yaqaanay Muslim alfaadii buu yuu ilaalinayaa, alfaaddii ay ku kala wariyeen. Waa diqada Muslim raximah llahu tacala iyo ixtiyaadka iyo taxadarkiisa. Ibn Abi Cumar isaga wuxuu yidhi xadathana Cabdulwahaab. Waka Cabdulwahaabku waa ku mahade ya Thaqafigii wey waka, waa inaad marka ogaad. Can Ayuba ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi ibnu Zayd Aljarmi. Jarmi waa qabiil reer Carbeeda, Banu Jarm. Nin saxaabi aha jiray oo mashhuur ahaa, sifada iyo ficilka salaada mashhuur ku ahaa. Ninka asaga reer Jarmi magaciisa yaa sheegi kara? Cumar, ya Cumar binu Salamata Aljarmi, soo ma garanaysaan? Wiilkii yaraa isagoo 6 jir ah oo meelaha ka soo bowsaday Qur-aankii saxaabadii, meelaha biyaha xoolaha markuu waraabinaya ka maqlay, markay islaameen qoomkiisii oo nabigu uu yidhi haynii imaam noqda aqra'ukum likitaabillah, qofka Qur-aanka inugu yaqaana, oo la isbaaray asagana waxaa la helay aayado tuuragoys oo fara badanoo bowsaday ayaa la helay. Natuji baa la yidhi, asagoo yaroo 6 jir 7 jir meelahaas ah. Marka imaamatu sabiyi almumayis, qofka ilmaha yar ee caqligii laakiin mumayiska wax kala sooci karaa, imaam waa noqon karaa, dad waaweynna waa tujin karaa. Jarmi buu asaguna ahaa. Can Anas ibni Malikin Abu Xamzata Albasriyi can nabiy sala allah alay slam qaal halaau man kuna fiihi, saddex ninkii laga helaa, saddex khaslo qofkii laga helaa, wajada wuxuu helay bihina saddexdaas laga helay sababtood xalaawat aliimaani, iimaanka macaankiisuu helay. Kow, man kaana allahu man qofkii uu kaana noqdo allahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulka axaba ilayhi miduu ka jecel yahay mima siwaan wax ka soo haray. Yacni ilaahay iyo rasuulka waxay noqdeen kuwo uu ka jecel yahay wax walbaba. Kaana allahu ilaahay iyo wa rasuuluhu yo agtiisa iyo qalbigiisa iyo caqiidadiisa waxay ka noqdeen Axaba ilayhi mid uu ka jecel yahay xaggiisa marka la fiiriyo, mimaa buu ka jecel yahay Alla iyo rasuulku jecel yahaye, siwaama ka soo haray buu ka jecel yahay. Halkaa markay arrintu gaadho in Alla iyo rasuul aad wax walba ka jecesha, jeceylkaasna calaamaad buu leeyahay. Warka Ilaahay, warka rasuulka waa inuu kula weynaado. Qur-aanka kariimka iyo axaadiista nabiga waa inay kula weynaato. Dhaqangelinta iyo dhegaysiga iyo ku camalfalka, wax walba waa inaad ka hormariso qowlka Ilahay iyo qowlka rasuulka sala Allahu aleyh waali wasalam. Meel kalaamullahi iyo kalaamu rasuul uu yaallana waa inaadan hadal dad iyo aqwaal iyo muxuu ahaa aqyise iyo qiyaas aadan meesha soo dhigin oo isku taabanin. Waxaasoo dhan lama ogolo, faasidul-ictibaar baa la dhahaa, lamaba aqbalayo. Midda koobaad ee iimaanka macaankiisa lagu helo, an yuxiba almar'a, qofka inuu jeclaado, almar'a qof kale, an yuxiba inuu jeclaado qofku almar'a qof kaloo uu jeclaanayaa waa muslim, laa yuxibuhu oomana jeclaanaya ila lilahi, ilahay dartii mooyeen. Takatulaadkan kale iyo waxyaalahan kale dadku isku raarraadsadaan, waxaasoo dhan waa umuuru dunya. Midda dhabta ah ee Ilaahay maaragtay subxaana wa tacala ajirka laga helo ee Ilaahay hooskiisa lagu harsado waxaa weeyaan Ilahay dartii qofka inaad u jeclaato. Maxaa u jeclaatay? Waa mu'min Ilahay rumaysan, waa Nabi Maxamed ummaddiisii, waa ahlulqibla, Qur-aanka iyo sunnadaas yani dhexaysa. Salaaddii baad wada jamaacataan oo 27 darajo ku wada heshaan salaadda daraaddiis. Salaadda isla tukanaysaan meeqaad ku heshay? 27 darajo. Nin walba keli hadduu tukadana, qof walba hadduu keligii tukada hal darajo heli lahaa. Waa la isla tukaday soo maa? Meeqa? 27 darajo soo maa? 27 daraja dadkaad ku heshay ma dad la fududaysan karaa? 27 darajo qofkaad ku helayso ee saa ku dallacsiinaya, ma qof la fududaysan karaa? Maya. Waa inaad jeclaato ood u ducayso. Wa an yakraha inuu naco weeye, an yacuuda inuu ku noqdo, an yacuuda bimacnaa yasiira inuu noqdo, fi lkufri gaalnimo gudaheed inuu ku laabto ama uu noqdo, bacda an anqadahu Allahu intuu Ilaahay ka badbaadiyey minhu xaggiisa, kamaa sida yakrahu uu nacayo an yuqdafa fi naar, naar lagu tuuro. Tanna waa masalatu alwalaa walbaraa iyo masalatu muxuu ahaa in caqiidada qofka muslimka ah ay la weyn tahay, waxyaalaha kale ee shirkiyaadka iyo gaalada ay wataan iyo dhaqamadoodana uu aad iyo aad u naco. An yakraha an yacuuda fi lkufri, dhaqankii xumaa ee gaalnimada iyo waxa xun ee gaaladu ay wax moodaan inaad waxba moodin. Dad baa wax moodaya muslim oo masaajidana ku jira, ka warran. Ilmihiisa ninka intuu qaada kaniisad geenaya, ka warran. Muslim baan hay kule magaalada Gaaris jooga, intaasoo taxfiidulqur'aana iyo intaasoo iskuul integrated iyo intaasoo khayr ah, dhankaa rabtaba arkaaqaad meel walba ka gelaya, wuxuu rabo luqo kastaba lagu baranayo. Qof kale waxbaa lagu bartaayoo kaniisaddan geyni, inuu gaal yahay mashaki baa kaaga jira qofka asaga? Gaal inuu yahay, munaafaq qalbiga gaalka nimo ay kaga jirto inuu yahay, ficilkiisaasaa tusay, shaki kuma jiro qofka asaga. Kayf meel la leeyahay Masiixu ibnullah, in Allaha thaalithu halaatha, Ilaahay waa saddex mid saddexeeya, waa Ciise waa Ilaahay, meel laga leeyahay dhaqaalihii lagu fangareenaya inaad qayb ka qaadato tira haa waa saas, suulkaad u laabto ood lacag siiso oo lagu sii dhiso, ka warran adigaba isweydiiye. Ya waa kufri, gaalnimadii oo si qabow qofka usoo gelaysa weeye, ismana oga. Kuwa ay soo weydiinayo su-aalahaas oo kale maalin dhexdeeda, maalmahan hadda iskuullada markii la furahay su-aalahaasi weydiinayo oo le sheekh muxuu ahaa iskuulladii kale Soomaalida waxbarashadooda xumaatay, kuwana waa fiican yihiin. Markii lasoo saaro natiijada iskuul kaniisad baa lambar 1 qaatay Gaaris, weliba ku maqasheen ya. Ayib, wa an yakraha waa inuu ku naco oo kohdo an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku laabto, bacda an anqadahu Allahu minhu, intuu Ilahay ka badbaadiyey. Ilahay muslim hadduu kaa dhigay, ku kaaftoon islaamnimadaadii jeclow. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim, miyayna ku fileen? Kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, naar in lagu tuuro qofka waa nacaya. Sidaasoo kale caqiida xumada naar lagu gala iska ilaali. Xadathana Moxamed bnu Muhana Alcanazi wbnu Bashaar qaala xadathana Moxamed bnu Jacfar qala xadathana Shucab bnu Xajaaj Alwasidi qaala samictu Qataada yuxadiثu can Anas bni Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabig wuxuu yidhi: halaathun man kuna fiihi, saddex qofkii laga helo, wajada wuxuu helay dacma aliimaan, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa iyo xalaawa waa isku mide. Man kaana qofkii ahaado yuxibu kii jecel almar'a, qof buu jeclaanayaa, laa yuxibuhu ila lilah, alla dartii buu u jeclaanayaa, kaa'inan man kaana, qofkuu raba ha ahaado, qabiilkuu raba ha noqdo, waddankuu raba ha ahaado, Ilahay dartii buu u jeclaan, muslim wey. Waman kaana Allahu, qofku Allah iyo warasuulu u ahaado axaba ilayhi miduu ka jecelyahay maa siwaahuma, wax ka soo haray alla iyo rasuulka waxba ka soo hormarinaysaa. Waman kaana qofkii ahaada an yulqaa in lagu tuuro fi naari naar Axaba ilayhi ka jecel min an yarjica inuu ku laabto ama yasiira uu noqdo fi lkufri gaalnimo bacda an anqadahu Allahu intuu Ilahay ka badbaadiyey minhu kufriga iyo gaalnimadaas. Xadathana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaji anba'ana Nadr ibnu Shumaylin qaala anba'ana Xamaad can Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas bn Malikin radia allahu canhu qaal. Xamaad ibnu Zayd iyo Ibnu Salama labadaba waa isku dabaqa, labadaba Muslim waa ka wariyaa. Waan soo sheegnay Bukhaari tacliiq buu kaga qaada Ibnu Salama, laakiin Ibnu Zayd unbuu ka wariya. Qaal qaala rasuulu llahi sala la alay slam wuxuu yidhi binaxwi xadiidihim hayra anahu qaal min an yarjica yahuudiyan, qofku waa inuu naco inuu yahuud noqdo ou nasraaniya kiristaan uu noqdo. Baabu wujuubi maxabati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, maxabada rasuulka iyo jaceylka nabiga waajibnimadeeda, akara wax ka badan weliba min alahli reerka iyo walwaladi waladka wannaasi dadka ajmaciina dhammaan, wa idlaaqi cadam aliimaan, iimaan la'aan in lagu tirin karo ama lagu magacaabi karo calaa man qof korkii lam yuxiba aan u jeclaanin nabigu haadihi almaxaba, maxabadaasi ka horaysa waalidka iyo ehelka, qofkaan nabiga u jeclaanin oo ka saramarinin in iimaankaba laga anfin karaba. Waxadathana Zuhayr bnu Xarbi Abu Khaythama qaala xadathana Ismaaciil bnu Culaya waxadathana Shaybaan bin Abi Shayba qaala xadathana Cabdulwaarith bn Cabdisamadin kilaahuma can Cabdilcaziizin can Anas bn Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi laa yuuminu cabdun addoon ma rumeeyo. Wa fii xadiidi Cabdilwaarith alrajulu nin ma rumaynin, iimaan lagama helin, xataa akuuna ilaa aan ka noqdo buu yidhi nabigu calayhi salaam axaba ilayhi mid xaggiisa laigoo kalgaceel badan yahay min ahlihi reerkiisi iyo wamaalihi xoolihiisa iyo wanaasi dadka ajmaciin dhammaanba ilaa aniga iga jeclaado. Axaba ilayhi axab uu iga jeclaado ilayhi asaga min ahlihi reerkiisi iyo wamaalihi xoolihiisa iyo wanaasi ajmaciin ilaa uu iga jeclaado, iimaan lagama helin. Oo jeceylka qofka waxyaalaha la jeclaado oo sababaha wax lagu jeclaado, ehelkaada iyo carruurtaada jeceylkooda waa maxabo, shufqo iyo raxmad iyo dhimrin ah. Maalkana haddee waa dhadhan iyo dhowq iyo macaan iyo wax adiga shahwadaada ay jeceshahay wey. Naas dadkuna dabeeco fiican iyo muuqaal fiican iyo waxaad ku aragtaa lagu jeclaadaa. Saddexdaba rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam waa in laga hormariyaa, oo hadday noqoto maxabadaasi tawqiir iyo weynayn iyo ixtiraam iyo sifaadka lagu jeclaadaa dhammaanoo nabiga ku aruurtay qowlan wa ficlan oo laga helay sala allah aleyh wasalam, sifaadka nabiga alkhalqiya walkhuluqiya intaba nabiga Moxamed alayhi salaatu wasalaam baa kaga horreeya in lagu jeclaado. Isagaasaa naar lagaga badbaadaa oo la jeclaado oo la rumeeyo, asagaa janno lagu helaa oo la raaco oo la rumeeyo. Marka axadkaas jeceylkiisa waa mudan yahay inaad wax walba ka hormariso, xataa naftaada. Marka maxabada hadda la sheegayo waxaa weeyaan almaxaba alikhtiyaariya, almaxaba aldabiiciya oo dadka mafduur oo lagu abuuray oo qofka ku abuuran, middaa ma aha qofna iskama kari karo. Ee waxaa weeyaan ikhtiyaariga markay noqoto inaad wax dhaqan geliso, wax ku camal fasho, wax kala hormariso, waa warka nabiga calayh salaam iyo waa inaad wax walba ka hormariso od ka jeceshahay. Qaala xadathana Moxamed bn Muthana wbnu Bashaar bin Daar qaala maxabadii kale shawqaheeda, hilowgaheeda, wijdaanigaheed, midii wijdaanigaheeda, qalbigaheeda, hilowgaheedna ayadana waa sidoo kale. Markaad maqasho Nabi Maxamed sala allah aleh wasalam inaad qabandhacyooto oo aad jeceylkiisa la ilmayso, ayaduna sidoo kale. Xadathana Moxamed bn Muthana wbn Bashaar qaala xadathana Maxamed binu Jacfarin Gundar qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj qaala samictu Qataada ibnu Dicaama yuxadiثu can Anas bni Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi laa yuuminu axadukum axadkiin ma rumeeyo, iimaan lagama helin, xataa akuuna ilaan ka noqdo axaba ilayhi axaba midaan iga jecel yahay ilayhi xaggiisa min waladi carruurtiisa, waalidi waalidkiisiyo wanaasi ajmaciin. Baabu addaliil cala ana min khisaali aliimaan, iimaanka khisaashiisa iyo xaaladihiisa iyo qaybihiisa iyo noocyihiisa, an yaxiba inuu jeclaadaa ka mid ah liakhiihi lmuslim walaalkiisa muslimka iyo wajaari dariskiisa maa yuxibu linafsihi min alkhayr, waxay naftiisa ula jecel yahay khayra. Naftaada waxaad la jecesha oo khayra, walaalkaada muslimkaa la jeclow iyo jiiraankaada iyo ehelkaada. Qaala xadathana Moxamed bn Muthana Alcanazi Abu Muusa wbnu Bashaar bin Daar qaala xadathana Maxamed binu Jacfar Gundar qaala xadathana Shucba qaala samictu Qataada yuxadiثu can Anas bni Maliki can الnabiy sala allah alيh wasalam qaal laa yu'minu axadukum axadkiin ma rumeeyo xataa yuxiba liakhiihi. Iimaan lagama helin kaamil ah oo dee waxaa weye axaadiista kale ee ka hadlaysa waxyaalaha tawxiidka iyo arrimahaas iyo marka laga hadlaayo in dunuubta kabaa'irta ah aan maaragtay iimaanka looga baxaynin in dee qofku inkiro oo shay macluum min addiin bidaruura ay tahay mooyeene iyo waxyaalaha ku cad. Laakiin kuwan oo kale waa midda dee ahlu sunnaha iyo ay isku hayaan nimankan khawaarijta ah. Khawaarijtu ayagu sidanay ku socdaan sidan Ayay ku socdaan oo waxay leeyihiin qofkaas waa ku gaaloobi, waana khaalid mukhallad fi nnaar ayay leeyihiin. Adiladii kale ee shafaacada iyo acmaal fara badan iyo laa ilaha ila allahu dakhala aljanna iyo waxaas oo dhan baa marka ayaa laisku aruurinaya jamcan bayna aladila. Xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu kala jeclaado, aw qaala lijaarihi, dariskiisa, maa yuxibu linafsihi, wax naftiisa ula jecel yahay. Riwaayat nasa'i waxay ku dartay min alkhayr. Qofka wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii inuu la jeclaado haddii la yidhi, dee dad waxaaba jiraba dabeecad xumay ay ku jirto oo dabeecadooda ay xumaatay oo wixii xumaantahaa ee xumaa ay naftiisa jeclaanba. Marka wuxuu ku dhihi karaa nafteeda sigaar baan la jeclaa, walaalkii baan la jeclaan buu ku dhihi karaa. Tubaakaa nafteeda la jeclaan, walaalkii baan la jeclaan. Xumaan iyo macaasi baan la jeclaay nafteeda, walaalkii baan la jeclaan. Waxaasuu ku soo deliishan karaa shubha wey, laakiin waxaa shubhadaa tuurtay naska xadiidka kale ee ah xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi min alkhayr, wixii khayr ah oo naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Taasna waxay daawo ka noqoni oo caafimaad ka noqon cudurrada qaar oo caafimaadkoodii lalayahay, oo maradka la yidhahdo xasadka, maradka xasadka la yidhaahdo oo dadka ku badan ayaa waxyaalaha lagu daaweeya waxaa ka mid ah inay iimaankaada halkaa uu gaadho. Waxay naftaada ay jeceshahay, war walba oo qofkan walaalkaa wanaaggiisa aad aragto, bal naftaada adiga saar meesha. Haddaad isaga ahaan lahayd maxaad rabi lahayd? Waad jeclaan lahayd, soo maaha? In lagugu garab istaagana waad jeclaan lahayd, in lagugu daco waad jeclaan lahayd. Ilahay baa bixinaya subxaanahu wa tacala, waxaanu bixiyey. Waxba markaa ha xasdin, waxbana kama bagoyn kartide. Am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum allahu min fadlih, was'alu llaha min fadlih. Ilahay fadligiisa in la weydiisto. Marka in cudurkaa layska bixiyo waxay keenaysaa walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay la jeclow. Cudurrada waxa lagu saaray ka mid. Marka qof nafta kula jecel waxa uu wanaagaada markuu maqlo farxaya oo leh maa sha Allah baaraka allahu dhahaya, qofkaa xasad kuguma aha. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin can Xusein, Alxuseyn almucallim, almukatabna waa la dhahaye, kataatiib dugsi qur'aan buu hayn jiray, waa sharaf iyo qiimo wey. Khayrukum man tacallama alqur'an wacallama. Can Qataada bni Dicaama Saduusi can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laa yuuminu cabdun, addoon ma rumeeyo, iimaan lagama helo, xataa yuxiba liakhiihi, ilah kala jeclaado, xataa yuxiba lijaarihi, aw qaala liakhiihi, walaalkiis, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay bayaanu taxriimi iidaai iljaar, jiiraanka in la dhibo xaaraan inay tahay, kabaa'ira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee lagu naargalay ka mid tahay dariska in la dhibo. Muslimiinta o dhan in la dhibo waa xaaraan. Haddana jiiraankaada iyo dariskaadu waa qofka aad isku dhegan tihiin ee aad dhib iyo dheefba ay tahay inaad qaybsataan, ee inaad dhib isaga la doonto ma aha, ama aad xumaan la doonto ama aad nacdo. Xadathana Yaxya bnu Ayuub wqutayba bnu Saciid wacali bnu Xujrin jamiican dhammaan can Ismaaciil bni Jacfarin qaala Ibnu Ayuub wuxuu yidhi: xadathana Ismaaciil qaala akhbarani Alcalaa can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal: laa yadkhulu jannata, jannada ma galo, man laa yuuminu jaaruhu, qofka dariskiisa uuna ka badbaadin bawaa'iqahu, shartiisa, janno ma galayu nabiga sal ly slam yidhi. Jiiraankaadaas wax kastaba ahaado, gaal iyo muslim wuxuu ahaadaba, jiiraankaada waa inaad dhowrto oo ilaaliso. Maa zaala Jibriil, waa kii xadiidka ahaa, yuusini fi ljaar xataa danantu anahu sayuriثu. Alimaam Abu Xaniifa raximah llah yaa wuxuu lahaa baa la yidhi nin jiiraankiisa oo dariskiisa oo yahuudi ah oo khamreeyo caba, oo markuu khamrada intuu cabo sarqaamo yuu deena dhawaaqi oo gabyi oo heesi oo marka Abu Xaniifana radia allahu canhu wuxuu ahaa nin cibaado badan oo salaatuleyl badan buu ahaa. Weliba salaatuleylkaasi waxaa ku sii xumbaaray Abu Xaniifa, ma garanaysaa, inuu badiyo. Isagoo socda maalin yay carruur ciyaaraysuu dhex maray. Markaasaa mid baa wuxuu yidhi: hada Abu Xaniifa laa yanaamu min alleyli ilaa qaliila. Abu Xaniifa weeyaanoo habeenkii wax yar unbuu ka saxdaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wallahi laa yakdibu adulaabu, waxaa u jeedaa asibyaan, carruurta yaryarkaa inaynan been aynan sheegaynin, waxaanan ahayn inaynan igu sheegaynin buu yidhi, oo hadda kadib aynan igu sheegaynin. Fa kaana laa yanaamu min alleyli ilaa qaliila, habeenkii wax yar buu ka seexan jiray. Ilmihii carruurtaaba waxay leeyihin waa isagana waa is ogyahay haddii intuu salaada tukado iyo intay tahay cibaadadiisa is garanaya. Ilmihii baa iska hadlay, wuxuu yidhi habeenkii wax yar buu ka saaxdaa. Markaasu wuxuu yidhi ilmahan soo maartid inuu been dambe sheegaynin. Marka salaadii iyo habeenkii tukan kii marka jiiraankiisa yahuudigaabaa dhibaya, aad buu marka u kohday. Habeen baa marka askar u timid, shurdadii u timid iyo booliiskii way qaadeen ninkii asaga ahaa, waa la xidhay. Habeenkii dambe uu waayey ninkii, qaylidiisiibuu waayey. Reerkiisuu tago, wuxuu ninkii hebel baryahan ma maqali waase.
Ninka waa xidhan yahaa la yidhi, xabisku yaallaa. Waa tegay oo jeelihiibu ka soo saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, nin waan ku dayacnay, raalli ahow, waan ku dayacnay, waan kaa samir, kumaana xaqaadii kumaana marinin. Fa aslama alyahuudiyu waxasuna islaamu. Ninkii yahuudigaa meesha uu ku islaamay, islaamnimadiisna way hagaagtay. Marka biriga iyo samafalka iyo ixsaanka dadka loo samaynayo, qofkan qallafsan ee ku dhibaya eed hoosta ka inkaaraysa dhibayso, haddaad wanaag ugu beddesho, waxaa dhici karta inuu marka dambe fiicnaado, akhlaaqdiisii, diintiisii, jiiraan fiicnidiisii. Marka waxaasoo dhan bay keenaysaa. Nacam, axsan ila annaasi tastacbid quluubahum. Dadka haddii aad ixsaan u samayso, qalbigoodaad gacanta ku dhigaysaa. Laa yadkhulu ljanna, sanadka miyaan akrinay? Laa yadkhulu ljana man laa yujaawir bawaa'iqahu, bawaa'iqahu sharaa'iruhu wey, shartiisa qofkii laga badbaadi waayo iimaan, waxaan u jeedaa janno ma galo. Saasuu xadiiska nabi sal ly slam. Baabulxathi, waxaa la isku boorinaya calaa ikraami aljaar, dariska in la karaameeyo, wadayfi, martida la karaameeyo, wanaag oo loo sameeyo iyo fiicni iyo si wanaagsan loola dhaqmo, xumaantan laga dhowro wey. Waluzuumi dayfi waluzuumi samti, aamus in lagu dadaalo, ilaa can ilkhayr, khayr in lagu hadli mooyaane carabkaada inaad ilaaliso. Wa kownu dalika, intaasoo la isku daray, kulluhu dhammaanba min aliimaani, inuu iimaanka ka mid yahay. Soo maarti, aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad wey. Marka intaasoo dhan iimaan baa lagu tilmaamay. Martida aad soo dhoweynayso iyo hadalkaada dhowranayso, waxaasoo dhan iyo martidaadii iyo jiiraankaadii iimaankii buu ka mid yahay. Iimaankii buu ka mid yahay. Murji'adii baa lagu radinayaa iyo qoladii kale, karaamiyadii iyo jahmiyadii iyo. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujaybi qaala anbana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Abi Salama bn Cabdiraxman can Abi Hurayra can rasuuli illahi sala allah alay wasalam qaala nabiga alayh salam wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan oo ay ka dhab tahay iimaanka, waa inuu iimaankaas alle uu rumaysan yahay ay ku xumbaarto inuu wanaag la yimaado, xumaanna iska dhowro. Aakhara rumaynta uu rumaysan yahayna waa inuu sahaydeeda u diyaargaroobo. Falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmud, ha iska aamuso oo wax xumaanayunu ku hadlin ama maalayacni ah. Waman kaana yuuminu billahi, ninkii alle iyo walyawmi alaakhir rumaysan, falyukrim jaarahu, martidii jiiraankiis ha karaameeyo, wanaag iyo ficni iyo wax wanaagsan ama dhibkana ha ka ilaaliyo. Waman kaana yuuminu, qofkii rumaysan, billahi alle iyo walyawmi alaakhir, falyukrim, ha karaameeyo, dayfa, martidiisa. Dayf almukramiin, martidii la karaameeyey. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam martidiisii waa kii soo dhoweeyey, karaameeyey, ee isagoon waxbaba yani waxay leeyihiin martida markay ku imaato waraysi inaad ka horgeysa maaha, u kaadi waraysiga, waa inaad soo dhoweyso, biyo siiso, gogol siiso, kadibna waxay cuni lahaayeen aad ku dadaasho say u heli lahaayeen si dhaqso ah. Weliba isku daydo inaad gaajada haysa darteed inaad cuntada midda muddo qaadanayso wax ka soo horreeya in la sameeyo. Waa kii saxaabigii nabiga calayh salaam iyo Abubakar iyo Cumar gurigiisa ay tageen, muxuu sameeyey? Ya ma hilibkii iyo loogii buu yuu la sugay, timir iyo biyo macaan buu horta siiyey. Ayagii oo xoogow fiicnaaday oo hanfaafuradii helay ayaa marka dhulaandhuladii iyo hilibkii yaa soo dhacay deena. Soo maartid, karaamadii bay ka mid tahay. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadathana Abu Laxwasin can Abi Xasiin can Abi Saalix Isamaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man kaana yuuminu billahi, ilahi walyawm alaakhir qofkii rumaysano, falaa yudi jaarah, dariskiisa yuuna dhibin haddaad mu'min tahay. Waman kaana yuuminu billahi, ilahi walyawm alaakhir qofkii rumeeyey, falyukrim dayfa, martidiisa ha karaameey. Waman kaana yuuminu billahi walyawm alaakhir qofkii rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, haska aamuso, lianna waa la qoraya wuxuu ku hadlaya qofka. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Marka carabkaada waxaad ku hadlaysa khayr ha noqdo, haddii kale iskaba aamus. Waxadathana Isxaaq bin Ibrahim Alxandali ibn Rahawey. Waa arrin cajiiba wey, si loo helan waa adag tahay, si loo helana waa adag tahay. Carabka in la ilaaliyo, la badbaadiyo, la dhowro, aad iyo aad buu khatartiisa u badan tahay. Marka sawnu lisaani, carabka oo la ilaaliyo, min aliimaani buu ka mid yahay. Soo marti, iimaankii buu ka mid yahay. Waxadathana Isxaaq bin Ibrahim Alxandali akhbarana Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabeeci can Ilacmash Sulayman can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata Dawsi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi bimili xadiidi Abi Xasiin. Abi Xasiinna waa soo ogaana magaciisa, muxuu ahaa? Cuthmaan ibnu Caasim. Hayra anahu qaala, wuxuu yidhi: falyuxsin ilaa jaari, dariskiisa ha u ixsaan sameeyo. Abu Saalix ninka ka warinaya hadalka wato Acmash weeye, Acmash baa mutaabacinaya Aba Xasiin. Xadathana Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr jamiican can Ibni Cuyaynata Sufyaan qaala Ibnu Numayr isagu wuxuu yidhi riwaayadiisa xadathana Sufyaan buu ku wariyey, siiqatu taxdiid aclaa siyaq aladaa bay ka mid tahay, aclaa siyaq aladaa. Xadathana can Camr ibnu Dinaar annahu samica, wuxuu maqlay Naafic bnu Jubayr oo yukhbiru, warramaya, can Abi Shureyx Alkhuzaaci. Abu Shureyx Alkhuzaaci mashhuurun bikunyatihi, magaciisana Khuwaylid baa la yihahdaa. Khuwaylid taskhiiru Khaalid, Khuwaylid bnu Camr. Khadiija zawjada nabiga alayh isalaatu wasalaam ina ayay ahayd.
Khadiija bintu Khuwaylid soomeen. Markaa sidaasoo kale wey, magaca iska waafaqsanya. Can ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: man kaana yuuminu, qofkii rumaysan, billahi alle walyawmi alaakhir, falyuxsin ilaa jaari, dariskiisa ha u samafalo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii rumaysan, falyukrim dayfa, martidiisa ha karaameeyo, ha ilaaliyo, ha ka dhowro wixii xumaana, wanaag wuxuu u gudbin kara ha u gudbiyo. Waman kaana yuuminu, qofkii rumaysan, billahi alle walyawmi alaakhir, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ha iska aamuso. Wax walba waa la qorayaay. Baabu bayaani kowni nahyi can ilmunkari min aliimaan. Wuxuu ku saabsan yahay annahyu can ilmunkar, munkarka oo la iska reeba, min aliimaan inuu ka mid yahay. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.